Horjooge Mukhtaar Roobow, isagoo oo isticmaalaya awoodda dowladnimo, uu doonayaa in uu qalinka ku meelmariyo fikirkii uu qoriga ku meelmarin waayey, isagoo diiwaangeliyey ku dhowaad ama in ka badan 60 xubnood oo uu ducaad ku sheegay, kana soo xulay kooxa ay isku fikir yihiin, wuxuuna si toos ah u kala qaybiyey bulshadii iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ay wasaaraddu isku hayn jirtay, si cadna ula saftay koox gaar ah. Culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay maanta soo gunaanadeen shir muddo 3 maalin soconayey, laga bilaabo 7dii, 8dii, 9kii, maanta lasoo gebagabeeyey Maarch 2023-ka, iyagoo ka arrinsanayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka soo ifbaxday wasaaradda awqaafta, waxayna ka soo saareen warmurtiyeedka hoos ku xusan. 1, xaaladda guud ee dalka. Waddankan wuxuu ku jiraa dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Culimmada Ahlusunna Waljamaac, iyagoo ka jawaabaya baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay adkeeyeen furimihii hore ee ay dagaalka uga jireen, iyagoo sidoo kale ka howlgalay furimo cusub ee dagaalka khawaarijta ka socda. Geesiyaasha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca waxay naftooda u hureen una hurayaan difaaca dalka, dadka iyo diinta, waxayna dagaalka ku jiraan iyagoo waxay dagaalka ku jireen iyagoo aan taageero dowladeed haysanin muddo badan. Dhanka kale, ciidanka dowladda waxaa maanta horkacaya saraakiishii ku soo barbaartay fahamka diineed ee ka fog khawaarijnimada kuna dhisan soomaalinimada oo ay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ku soo barbaariyeen. 2, xaaladda ka taagan wasaaradda awqaafta. Tan iyo dhisiddii xukuumadda cusub, culimmada Ahlusunna Waljamaac waxay qabeen dareen ka dhan ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Robow. Waxayse tixgeliyeen ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta uu noqon doono mid ka maran aragtidii guracneed ee ku dhisneed xagjirnimada iyo nacaybka culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shirka culammada Ahlusunna Waljamaaca wuxuu caddaynayaa in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow uu weli aaminsan yahay fikirkii guracnaa ee aan horay uga diidnay, iskuna wajahnay fagaarayaal dagaal oo aad u badan. Waxaana isagoo oo isticmaalaya awoodda dowladnimo uu doonayaa in uu qalinka ku meelmariyo fikirkii uu qoriga ku meelmarin waayey, isagoo diiwaangeliyey ku dhowaad ama in ka badan 60 xubnood oo uu ducaad ku sheegay, kana soo xulay kooxa ay isku fikir yihiin, wuxuuna si toos ah u kala qaybiyey bulshadii iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ay wasaaraddu isku hayn jirtay, si cadna ula saftay koox gaar ah oo isaga la fikir ah. Sidoo kale wuxuu boob ballaaran ka wadaa masaajidadii magaalada Muqdisho, una gacangelinayaa kooxo gaar ah. Sidoo kale waxaad aragtaan in arrimihii xajka uu halis ku jiro amni ahaan, uuna u dhiibtay tartansiinta shirkadaha walaalkiis oo weli ka tirsan Al-Shabaab ahna shakhsiyaad ganacs iyo shakhsiyaad ganacsado ah oo dana gaar oo kala dhexeeyo oo uu soo xushay Robow. Qodobka saddexaad, baaq iyo go'aamadii shirka. Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Roobow, kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. 2, culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimmada Soomaaliyeed sida uu ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir, maanta wasiir.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel walbo ay joogaan waa in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta hubaysan ee ku socdo guud ahaan dalka. Afar, sidaas oo kale culimmada waa in ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku hubaysan oo ka mid yahay Robow Mansuur. Shan, culimmada waxay taageerayaan sida sharafta leh ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta mudane xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali uu iskaga fogeeyey kuluglaanshaha eexda, ninjeclaysiga iyo kooxaysiga diimeed ee uu wado horjooga Robow. Guddiga culimmada Ahlusunna Waljamaca waxay baaq soo jeedinayaan shirweyne ay iskugu imaanayaan culimmada Ahlusunna Waljamaca dal iyo dibad oo lasoo iclaamin doona wakhtiga iyo goortaba. Culimada Ahlusunna Waljamaaca, guddiga culimada Ahlusunna Waljamaca waxay ku baaqayaan haddii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wax ka qaban waayaan arrimahan ay soo jeediyeen in ay iclaamin doonaan banaanbax ka dhana wasiir Robow iyo kooxdiisa oo sida qaldan ay wax u wadaan. Insha Allahu tacala waynu soo sheegi doonaa goobta iyo wakhtiga banaanbaxa dhici doona oo banaanbaxaas oo ka dhici doona dhammaan gobollada dalka o dhanba.